Cawada cawada cawada.
Surprise!
Laba xabo jalaato iyo hal doolsho aa surprise ahaan ugu soo gado, ma fahanti? Gala gala geli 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 meesha xaq u lehed, geli meesha xaq u lehed, geli geli meesha xaq u lehed.
Nadim.
Maxay dhahday? Maxay dhahday?
Maxay sheegtay mataqaanaa?
Ha.
Waxaa la dhahay walaashaa miskuubtide seedigaas.
لا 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 لا.
Dhalada aabe.
Shib shibta maxaa waaye?
Shibshibta maxaa waaye?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mooda ee naga daawanayo Adna Channel, fariimihiina way soo gaareen, waa mahadsantihiin. Waxaan bilaabayaa barnaamijkii qancinta Adna, maadaama ay diiday inay hurido, diiday inay soo jeedo, diiday inay YouTube-ka soo gasho, waxyaabo badan diiday. Waxaan bilaabayaa waxyaaba aan kaga farxinayo haddii alweyne laga helo. Hadday noqoto in dhaladii loo soo gado iyo haddii wax dhaladii iyada uga muhiimsan loo keeno iyo hadday noqoto in safar dibadda aan u wado Muqdisho ama Jabuuti. Marka hawshiyaa bilaabanaya. Akhyaarta, waxaan hawada idinka leeyahay waqtigu iyo waayuhuba ha idin wacnaadaan. Saakay ilaa iyo haatan waxaan ku guda jirnay howlgalkii hadiyad surprise-ka oo aan ugu talagalnay maanta Ditoresa Adna. Wuxuu nala soo gaaray qaybihii muhiimka ahaa, ilaa iyo habeen ayuu nala soo gaaray qaybihii ugu muhiimsanaa. Waxaad arki doontaan muuqaalka ayaad ka daawan doontaan preparationka saakay ilaa iyo galabta dhacayay. Haddana qaybihii ugu dambeeyey ayaan samayn doonaa haddii alla weyne laga helo. Hawshan waxaa si wada jir u qabanayo ciidamada halganka Saxaaf oo iyagu diyaar u ah in howlgallo badan ay fuliyaan. Marka mar kale ayaan idin leeyahay nabad, bashbash iyo barwaaqo ku naalooda haddii alla weyne laga helo. Qaybaha dambena waxaad arki doontaan waxaad ku faraxdaan insha Allah. Caashiqiinteeda aan jecelahay, waxa waaye hawsha way socotaa weli. Guriga waxa waaye faaruq waaye maanta, xaaladda iska xun. Marka annagana waa ogtihiin Saxaaf surprise aba lii dhahaa magaceygii dhanba. Marka saa hore idinkugu sheegay, surprise aa jiro. Surprise-kan wuxuu ku wajahan yahay Adno. Saakay aan soo bilaabayaa idin dhahay hawsha. Alxaq waa la adimay, telefonka oo adinka noogu jiraano. Marka saakii hawsha soo bilaabay inaan barnaamijka ee duuduubo maanta dooradii ilaa iyo galabtiina barnaamij kaloo yar qaybo ka mid a jabhadaha ila shaqaynayay hawshiisa diyaargarowga dhag ka siiyey. Ballantu say ahayd inaan Adno wado oo surprise-kaas aan magaalada kasoo siiyo, kadibna guriga aan kusoo celiyo. Surprise-ka wuu ka duwan yahay surprise-yadii hore, wuu ka duwan yahay. Waxaa jirta Adna maanta niijabkii ugu weynaa inuu ku dhacay. Sababta ugu dhacayna waxay ahayd wax ay sugaysay maanta in ay hesho oo xitaa ay ku xirtay madhalay ay tiri xatii haddii aanan waxaas la keenin ayay maantana weysay. Marka hadda insha Allah gordhow oo yacni hadda insha Allah markii dhacdadaasi ay dhacday kadib, Adna waxa waaye guriga dhan waxaa umaleeyahay inay kanii jabtay, way baxday, saaxiibteeda u aaday. Marka waxaa isku dayaa in ay aan soo wado oo meeshaas aan ka soo wado insha Allah, magaalada aan geeyo, aan kasoo qosliyo oo waxay ku faraxdo aan u sameeyo haddii alla weyne laga helo. Caawa waxaad arki doontaan surprise. Dad badan isweydiinaya talow muxuu noqon doonaa, kuwa durbo iska qiyaasi doono waxa uu noqon doono waxa caawa aan Adna kaga farxin doono. Laakiin hubsiimaha baa la siistaa marka hore inaa fahantaa la rabaa. Waxaas aan samayn doono qaybaha ugu dambeeya ee muuqaalkan ayaa daawan doontaan. Hadda insha Allah waxaan ku dadaalaa 100% Adna inay soo degto blogdiya saaranta ay kasoo degto, aan magaalada u wado, aan kasoo qosliyo. Horena waa idinkugu sheegay sababta ku kaliftay inay xaafadahaas aadana waxay ahayd niyajabkii ugu xumaa, ugu xumaa markuu caawa soo feed saaray.
Marka waxyaabo badan aan xallin doonaa caawa. Diyaar garoowa, idinkuna waad qosli doontaan. Wadajir team Adna iyo team Saxaaf. Muuqaalkaana keligay ma wadin, dad badan ayaa la shaqeynayo, qofba meel uu kasoo galaya waa arki doontaan. Mucaashaqiinteeda, mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin. Sidaan idin sheegay, waxaan wadaa howlgal ah in aan Adno surprise u sameeyo. Waxa uuna barnaamijkan igu qaatay subax ilaa iyo habeen, waa sababta aan la yaabanahay. Haddii aan sababta idin sheegana, waa dareemi kartaa markuu qof xanaagsan yahay oo careysan yahay, waxa la sameynayana laga qarinayo, waxaa lagu qasban yahay xilliyo kala duwan in la sameeyo si qofkana uusan u dareemin, hawshaaduna ay dhag kuugu noqoto. Ulajeedkaygu wuxuu ahaa inuu soo gabagaboobo aniga xilligii aan duuweynay surprise-ka inaan soo gabagabeyno, laakiin way saamixi weyse. Marka muuqaaladu aad isku wada fiirsato, adiga aad dareemi kartaa qaabka iyo xilliyada iyo wax dhan aad wada dareemi doontaan. Marka hadda insha Allah waxaan isku dayayaa, idinkuna soo duceeya, inaan waco Adno oo aan ku qanciyo in ay soo baxdo. Sababtoo ah Adno markii maanta niyad jabkii kale uu ku dhacay, waxa waaye alaabaadkii iyo wixii iyo diyaargarowgii dhalmada iyo wixii dhan way ka niyad jabtayba. Marka insha Allah, horena waxaan iigu sheegay in ay dhalideeda ay ku xirtay hal shay. Iyadoo hal shay uu ku xirnaa ayaa haddana waxaa dhacday in wax kale uu meeshii kasii baxo, haddana qabya qabyay dheesha noqotay. Marka soo duceeya insha Allah arrinta inay toosto, wax walba way hagaagi doonaan. Halo.
Ah.
Adna.
Ayo.
Codka maxaa kaaga dhacay? Waa kor u hadash.
Ayo, maxaa dhaca?
Intee joogtaa?
Guri mare.
Maxaa ka doontane?
Intaas ka jooga, maxaa?
May ma adi waaba soo socodkii ma ku hor soo socodka ma ku horanay, mar dhawaa dhalar tahay, maxaa ka doontay?
Maxaana iska jooga ya akhi, abu idaa stresskiina iyo buuqiina baran.
Hay, waxa arrin muhiim ah jirtano oo aan rabo inaa soo kala tuurno, waa soo noqonaynaa 5 minutes, ma soo degi kartaa?
Soo degaay, wax kala tuuro la dhahay ma jira beentiisa.
Arrinaa xoogaa isku cakiran xaaladaha jiro oo barnaamijyada youtuberska Malaysia iyo waxay noocaasaa jiro. Marka
Barnaamijka youtuberis maxaa ii galaan, anaa dhal rabe.
Maya de ade arrinaa xalinaynaa de, waa maamada youtuberska Malaysia dhanaa tahe, hal mar soo degno please no.
Abu ku baryaa, meeshaana iska joogaa, igdaay, wallahi waa ku nafisiya ku dhahay, madax xanuun dhan ma jiro, waa iska nafisi an dhan.
Anaa madaxa ku rariixaya, kaala soo deg, soo baxaya bayno.
Joogtaa? Intay joogtaa?
Waxaa waa hooska kusoo istaagana, meesha kusoo istaagaa.
Balogdiya joogayda ani.
Wiilasha kale aaw, Adno?
Way il joogaan.
Hayehe, bes ilmaha dhan kasoo tag, ada hal mar soo degno.
Anna kaligay ma soo degaa?
Haa.
Kaligayaan soo baxaa.
Bes naadiile soo wad waaye, labada kale kasoo tag, anaa Daa'uud u diraaya, xaafaddaa la geenaya.
Hay.
Soo carareeya. Mucaashaqiinteeda aan jecelahay, Adna aaday u niyad jabsantaha maanta. Laba xabaa isugu darsamay. Waxa waaye qofka keliya oo arrimahaas xalli kara haatan, Ilaaha xalka laga sugaa, laakiin haatan xalli karana waa aniga. Iisoo duceeya inuu Ilaahay ugu garab garo insha Allah. Yah, caadi waxaa vlog yar iyo Yah.
Duwaale ku jir adi. Duwaale ku jir.
Ah.
Macnaha wax dhan marka
Sug aa kuu soo jeediya horta.
Wax dhan marka heer YouTube ma loo sheega?
Yah.
Heer YouTube.
De khilaafaadka youtubers ka dhexeey khasab waa ay baab.
Baba, I boys in the and
Ah. Ar boolis maxaa noogu diray walaalay, dhaaf yaa waqtogeenaay. Adna arrin yaraa soo xalinayna insha Allah. Marka waa socon karnaa no naadii baabo. Kursiga ilmahan ma ku saaran, iska ilaali ah.
Anaa waxaa ku dhahay anoo oo kaamiro dhan ma galaya ku dhahay, anoo faraxsan lay galaa, waa tartiib tartiib dhan iga geliyoosaa.
Maama meel waa kaa damiya hadda, waa kaa damiya. Waxa waaye xoogaa Adnaa kawaala, ma fahamti? Doolashadan iyo hal cabitaana qaadaa ama laba cabitaan ama laba jalaato, waa ogeyahan oo surprise-ka waaya dhahay la socday. Laba xabo jalaato iyo hal doolsho aa surprise ahaan ugu soo gado, ma fahanti? Marka reactionkee sameehaysana waxa waaye waa isla arkaynaa, kadibna waaweynkaa galaynaa, ma fahanteen? Surprise Adna.
Maxaa sheekay haddan?
Ii khabar tal mar ii khabar. Wow, yey.
Xamuul dheelaa wadaya.
Maxaa dheeshaa wada?
Surprise maxaa la?
Horta Naadiya hal labaad ma liiday baab ho. Waa kaas Naadiya xataa okay waaye.
Abuu kaamiradan iga dhaqaajinoniyona waa kula hadlay. Ani waxaa ku dhahay marawi kaamira naa kasoo muuqda, igdaay dheelaa wadaa weli igdaay.
Akademiya hadda.
Igdami marawi ani.
Ayo akademiya.
Surprise!
Surprise! Waa naxdi adna, waa naxdi.
Gal gal abaa gal.
Hay, kusoo dhawaaw surprise-ka.
Ninkii jaceylka bilaabma waaye. Ha? Qaali. Surprise marti.
Surprise maxaa waaye?
Ya. Surprise. Ha, surprise waxaa waa u taqaanaa munaasabad inay ku beegan tahay baa u taqaanaa.
Ma wax kale inta sugaayo mo.
Ya. Maxaa sugaysa?
Maxaa sugaysa?
Maxaa sugaysa?
Mudaahe surprise maxaa waaye?
Surprise.
Ipais.
Maanta jaceylka baran waa.
Ah, ka surprise, surprise adna.
Daawadayaal, surprise. Weligii ma aragteen surprise oo Surprise oo pranki wahaa.
Kasoo la jiraa.
Sheekee.
Ah, prank. Surprise.
Pranki oo bahaa.
Prank.
Adoo wax lagu siinayaa maxaa la dhihi jiray, subscribe ma surprise?
Surprise.
Subscribe, surprise walaalkiisa lagu siiyay.
Naadi surprise ne.
Hay, soo bax, soo bax waaye. Nuguriida kolka nageeyo.
Hay hay. Gooniya.
Maxaa la dhihi jiray? Cawada. Maxaa? Cawada.
Besta.
Cawada. Cawada. Ceemiya. Cawada. Ceemiya. Surprise!
Surprise waa kana.
Daawade, qisadoo dhan anaa hadda idinkaga sheekeynayo.
Hay, maxaa farxis, maxaa jecsugu qisa intii la gaari, maxaa farxisido?
Laakiin wallahi macquul.
Kan waxaa waaye daawada kii la dhahayay asoo la keenin ma la dhalaayo la dhahayay.
Sax.
Saakayaa la keenay isoo geeska jaban, intaa idin soo dhigaa insha Allah ayaa la keenay. And then waa la celiyey, waxaa la lahay 2 weeks kadib aa la keenaa. 2 weeks haddii laga soo dedejinayo isla maanta arabna, maxaa la sameynaa? Goboloo jiraa ma la keeni karo, lacag 200 ilaa $300 miyaa aa lagu soo xamaala, waxaas aa la dhahay. Adna waxay go-aan ku qaadatay inay ka sabarto because way ogtiin tahay. Marka anaa u sameey, waa lasoo bedel.
Waa kaas, si fiican fiir.
Nadiifu aladiina waa ancamta calayhim.
Waa kaas. Ujeeda fiirba. La ilaaha ila Allah.
Yah.
Naag hadda soo aroosay camal.
Abaa abaa abaa, kabax.
Farxadan anaa kala kiciyey.
Kabax kabax.
Ya sharxade.
Sande, kabax kabax kabax.
Kalarada mujeedi miyaa?
Ah, kalara kalara kalara.
Sharqul awsat, sharqul awsat, kabax, dhiin dhiin. Sukay dheesh, surprise kaa dheelaa no. Kuturehe aw dama.
لا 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 لا. بس يعني مودي waa kuwa qoslaysa ilkaan mujedi, ilkaan mujedi.
Gala gala gala, geli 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 meesha xaq u lehed, geli meesha xaq u lehed, geli geli meesha xaq u lehed.
Hay.
Marka kurosaysa xasuusasa ma marka kurosaysa si u yaraad le.
Hay, Daawud maxaa daariya?
Zi habalo zi zi habalo zi cawada ceemisaa jire, cawada cawada ceemisaa jire, cawada.
Okay, dhegeyso. Ani hadda kan dhalada aabe.
Cawada shib shibta maxaa waaye?
Iyadoo sheegay shibshibta maxaa waaye?
Anna shisheeye shib shibta.
Markay dhegeyso. Waa kugu qaat. Dhalada aabe.
Hee, dhalada makaa muhiimsano.
Su'aal ku weydiiya, caawadan la taagan yahay, dhalada iyo kan mid dooro. Hadda kan waa bixiya, dhaladaas oo dhigaa.
May, kanna waa rabaa.
May, mid dooro dil u ilaa lacala maxaa sameynaya?
Makuu cafiyahay kastoo iska dhal, laakiin kan waa muhiim oo ii ahaay.
May dhalada.
Wax yar ma sheegi karaan.
Shiida adeena raadiya.
Sheeko muhiim ah ku haya, saaxiib. Sheeko muhiim ah ku haya.
Daawud abo kun miyele 1500 le waa dhalada 500 miyele Cabdiraxmaan 500 miyele.
Horta sheekada ku sheegi rabaa.
Amiir loo miigi dhiibe.
Ah.
Laba ku darso, ana 100 le dhiibe.
May, may.
Ani ma asagoo ku haya.
Maxay doonta sheekadii bilaawday?
Sirta saxaab way siiraay kulushe.
Wax walba prank-i maaha, surprise xataa waa prank, soo maaha?
Surprise xataa.
Prank waaye.
Iyadoo hurdiis dhalada la keena ka hor. Waa ogtahay, waa maya, soo maaha?
Waxaa surprise le waay, laakiinse fiiri, fiiri, laakiinse dede dhalmad maaragtu sugaysa kan maahno.
Wallahi ko dhalmada dhow xirna oo video lagu sheegayo kanoo ahaa.
Hay. Kan leeyahay kareed anoo dhali ka anoo oli keeni ma dhalay madheeno.
Nadim.
Maxay dhahday? Maxay dhahday?
Maxay sheegtay mataqaanaa?
Ha.
Waxaa la dhahay walaashaa miskuubtide seedigaas. Warkuu cad yahay, faahfaahin
Fariintan qof bay ku socotaa, falaartan qof bay ku socotaa.
Xaafid saxaaf. Adiga ugu dambeyntii warkay dhegeyso. Ana hadda kan waa xaafdi. Waa sugaay maho kana waxaa yarnaay maho. Dhaladeen waa rabaa.
Diyaar diyaar iyo nus.
Haa.
Maxaa la mataqaanaa?
Kan laakiin had kana muhiimsan maanoo
Waxaa la Ma idinka ii deeminaysin, fiiri.
Qaado aday ku tala soo
Inkastoo nin geesi ragugeeda dheeryahay, haddana garabka lala qaban guri oodi maayo.
Ayey. Ayey. Aawe anaga wax keliya le ma naqaani sida loo sameeyo prank-ka, keliya le ma naqaani sida loo sameeyo. Waxaa kaloo naqaanaa sida loo sameeyo surprise. Maanta waa kanaa adno kanay u dhalaysa, waxay dhehaysa kan ilaa laga keenaya ani ma dhalaayo. Waa la keenay, meelahaanoo ka jabsanaay waa la celiyey, ma fahamta? Kan hadda meel ma ka jabsano, sidiis waa wiil shaqadaa lagu jiraa, sidiis waaye.
Wax cilad ma lahan haddeer. 2 isbuucay sugi lahayd, dhibaato way dhali lahayd, inta geedka aan la keenayba dhali lahayd, laakiin hadda waa kana surprise aan ugu dhignay, waa ka farxinay caawa. Waxa waaye barfuun, waa barfuun.
Surprise-kaasaa u haynaa iyada. Hadda waa la wadi, Maxamed waa wadi, wuxuu magaalada jiraan surprise inaa loo sameeyaa aa loo waday. Marka gurigana waa kana hoolaa laga hayaa, Muqdisho maxeeda loo dhejinoyaa, miraayadii ku dhalaysa waa loo keenay. Waa kana saa ujeediin asxaabe, waa la keenay armaajadii. Armaajadan oo la keenin ma dhalaayay dhehaysiyaa ku dhahay. Waa kana anaga keliya mana kaan lasi prank loo sameeyo, si surprise loo sameeyo.
Sida surprise-ka loo sameeyana aadaan ugu dheereyna annaga.
Yaa 2 isbuuc aa lagu keenaa, haddii kale waxaa dhiibeysaa $250 haddaa rabtid hadda.
Hahey, xaalka saas oo ahaa $250 lacagta waddanka Malaysia waa 1000 ringgit above. Marka annaga howsha waa u fududeynay, adno farxadeedana annagaa leh, oytinteedana waa sasabeynaa. Markay oyso howsha way kala socotaa, alaabtaa la xirxirayaa. Barnaamijkan qayb ka mid a waxaa idin codeysay Amiira, qaybta kalena anaa codeynayo. Marka waxa waaye howshu way kala kacsan tahay, sidii loo rabayeyna u socotaa. Waxaan rajeynayaa adna oo caawa faraxsan inay jiifato ee dig dhahdo. Waxa waaye farxad dhan ma arki lahayn haddii caawa kan ay waan lahayn, sababtoo ah markii la keenay niyad jabkii ku dhacay, orodkee oroday xaafadaha deriska laga sheeg sheegaya. Laakiin aniga waxa waaye janis mar horta qof walbo waxaa ogaataa marka qofka aad rabtid inaad ka farxisid wax uusan kaa filayn ayaa loo sameeyaa. Marka mar walbo qofka aa u sameyso wax uusan kaa filayninna waxay u noqonaysaa farxad. Xitaa waxaa kaloo jiray inay rabtay in loo dhajiyo maraayad weyn oo suuliga ama muqshash saad u taqaaniina, iyo maraayado kale iyo kuwo kale oo derbiyada lagu dhajiyay. Almuhim, sirta saxaaf way siiraayeen kulushahay, farxaddiisuna way baaxad weyn tahay.
Waa kanaa anaga hoosaasaa ku jirnaa maanta. Adna TV-ga iyo kan kana ugu muhiimsanaay TV-ga maanta muhiim, yani muhiim u ahayn iyada kana muhiim u ahayd. I hope inay ku faraxdo, way ku farxay, waaba ogayba. Waxay dhehaysa, "Abuu Amiir, maxaa sameeyaa ani maxaa sameeyaa?" Ay dhehaysi. Kaas haddana 2 isbuuc, 2 isbuuc haddii si waab dhalaaba intaas ay dhehaysi.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkan xiisaha badan leh aan ugu talagalnay surprise-ka adna. I love you guys.
Bye bye.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga.